Gabadhan aada u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Kowthar Maxamuud Buule, dadku waxay u yaqaanaan Coca Buule. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa haddaad gabadhan ku taqaanay in ay tahay youtuberad ama qof caan ka ah baraha bulshada Soomaalida, balse hadda waxaa loo sameeyey mid ka mid a ballanqaadyadii ugu waaweynaa kadib markii ay la kulantay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidoo kalena ah qofka ugu horeeya ama musharaxa keliya ee lagu tilmaami karo xilligan inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kowthar Buule waxay ka soo jeedaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay la kulantay Aadan Madoobe oo loo geeyey. Ballanqaadkii u sameeyey muxuu ku saabsan yahay? Waxaa rabnaa inaan kula wadaagno xog ku saabsan kulankii dhex maray Aadan Madoobe iyo sidoo kale Coco. Dad badan waxay aaminsan yihiin qofka markuu baraha bulshada ku jiro, amba uu caan yahay, amba tiktoker yahay, amba youtuber yahay, in uu markaasi uusan u dagarogan karin dhanka arrimaha siyaasadda, maadaama ay ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin ma ahan qof education ahaan wax bartay amba yaqaana, u arkaan inay yihiin waxyaabo madadaalo amba entertainment ah oo joogitaankooda baraha bulshada uusan ku dhisnayn micno guud oo weyn oo aqoon amba waxbarasho ku dhisan. Laakiin Kowthar way ka duwan tahay raggaas amba dumarkaasi ku jira baraha bulshada. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Inta aanan daawan amba xogtan kula wadaagin, maxay kula tahay aragti ahaan oo aan sheegi doonaa oo ku saabsan ballanqaadkii loo sameeyey Coco Buule? Sidoo kale, haddaa halkan ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena deg deg kuusoo gaaraan. Muuqaalkana la wadaag saaxiibada kale. Gabadhan aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Kowthar Maxamuud Buule. Dadka caanka ah ayay ka mid tahay ee baraha bulshada ee Soomaalida ku jira. Coco Buule ayay ku magac dheer tahay amba aada lagu yaqaanaa. Gabadhan waxay kasoo jeedaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saad la wada socotaan, waa xasaasi siyaasadda arrimaha Koonfur Galbeed. Dad badan waxay leeyihiin waa mid ka mid ah maamul goboleedyada xilligan hadda aan joogno oo doorashooyinka halkaasi ka dhici doona si weyn loo eegayo natiijada iyo sida ay markaasi ay u dhici karto. Waxaa jira kula dhex maray gabadhan Coco la yidhaahdo iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse ah musharaxa ugu horeeya dhanka musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xafiiskiisa ayay ugu tagtay Coco Buule, Aadan Madoobe ayay la kulantay. Kulankan waxaa jira, sida xoogaha aan ku helayno, rag fududeeyey oo xiriirka labadoodu ka shaqeeyey. Aabaheed waxaa la sheegay Maxamuud Buule inuu isaga laftigiisu siyaasi yahay oo uu mar soo noqday xitaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, haddana arrimaha siyaasadda uu ku gudi jiro, uu yahay qof xiriir badan leh, arrintaana fududeyn kara. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in rag aada ugu dhow Aadan Madoobe uu kala hadlay arrimaha ku saabsan Coco Buule. Aadan Madoobe iyo Coco waxaa la sheegay in uu ka wada hadleen amba ay isku soo qaadeen arrimo ku saabsan dhanka siyaasadda. Haddaa shalay ku ogeed inay youtuber tahay amba tiktokero tahay, maanta waxay u badan tahay amba la rajeynayaa inay gabadha noqon doonto siyaasiyiinta ka soo jeeda dhanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xogta waxaan ku helaynaa in Coco ay kasoo muuqan doonto liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo bixi doona ee dooran doona Aadan Madoobe. Xildhibaanada amba golaha wakiilada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed inay liiskaasi qayb ka noqon doonto ayaan xogta ku helaynaa, oo ay tahay musharax u taagan xilka xildhibaanada amba golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Liiskan amba wax xildhibaanadan soo bixi doonta isla hadda ayaa lasii ogyahay tiradooda, ragga amba dumarka ay yihiin. Mar hore ayaa lasii qorsheeyey inay soo baxaan, mar hore ayaa lasii qorsheeyey oo waaba liis diyaarsan. Iyada inay ku jirta ayaan xogta ku helaynaa, oo gabadhan aad arki doonto iyadoo xildhibaanad ah. Aqoon ahaan markii la fiiriyo, waxaa la aaminsan yahay gabdho badan oo ku jira baraha bulshada inay ka duwan tahay. Markaad aragtid gabadhan dhaqankeeda iyo sidoo kale qaabkeeda, waxaa aada looga xasuustaa inay ahayd qof sameeyey wax ka duwan waxyaabaha ay sameeyaan gabdhaha iyada la midka ah ee ku jira baraha internetka. Tusaale ahaan, waxaa aada loo xasuustaa dhacdadii magaalada Jowhar oo halkaasi ay ceel biyood dadka danyarta ah kaga qoday, amba ay halkaasi mashruuc iyada ay hormuud u ahayd laga fuliyey, oo dad badan ay markaasi halkaasi oo biyo la-aan ku dareemayey ay markii dambe manaafacad ay ka dhigteen oo ay biyo badan heleen, una duceeyeen gabadhan. Tallaabadaas ay qaaday waxa ay noqotay mid kor usii qaaday gabadhan in ay taageerayaal badan kusii hesho. Macnaha wanaagga ay samaysay, waxayna dadka qaarkood u arkayeen inay gabadhan u qalantayba inay gaarto boos ka duwan hadda meesha ay joogto, oo ah Inay tahay qof public figure ah ama bulshadu ay taqaano, loo baahan yahay inay u degaragoto dhanka iyo arrimaha siyaasadda si ay markaasi galaangal badan iyo fursado u hesho, dadkana ay usii caawiso. Macnaha caawinta iyo u gargaaridda dadka danyarta ah iyo u shaqaynta bulshada ama u qidmayntooda inay ku fiican tahay ay dad badan aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii ay ku biirto siyaasaddana ay noqon karto qof kaga faa'iideyn karta bulshada. Dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin qof daacad u ah, caawiya, garabkooda noqda. Inta ugu badan waxaa la sheegaa in dadka danyarta ah ee dhibaatooyinka badan dareemaya ee amba barakacyaasha ah inay ka soo jeedaan deegaanada maamulkan. Sidaa daraaddeed in laga bixiyo dhibaatadan oo ay barwaaqo gaaraan oo ay dadkaasi helaan xuquuqdooda iyo sidoo kale hooy haddii ay noqon lahayd, haddii raashin ay noqon lahayd, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka ay u baahan yihiin. Marka xogtaas ayaan helnay oo ku saabsan Aadan Madoobe inuu u ballan qaaday gabadhan yar in uu ku dari doono xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, xitaa haddii ay suurtageli weydo in xilal kale loo raadin doono, ay ka go-an tahay inay siyaasadda un dhinac ka soo geli doonto. Ballanqaadkaas ayuu u sameeyey Aadan Madoobe. Si aan xogta ku hayn, Aadan Madoobe sida loo socotaan galka arrimaha Koonfur Galbeed ayuu u qaabilsanaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuu isagu yeeriyo ayaa halkaasi ka soconaya, wuxuu isagu meeriyo ayaa halkaasi ka dhaqaaqaya, cid kale oo wax ka bedeli karta may jirto. Marka Aadan Madoobe qofkii u taga waxaa la aaminsan yahay inuu helay waxyaabihii uu rajaynayay. Marka iyadu maadaama loo geeyay Aadan Madoobe, waxay u badan tahay rajadeeda iyo sida ay doonto inay wax u noqon doonaan. Maxaa u aragtaa aragti ahaan adiga in gabadhan da'da yar inay arrimihii siyaasadda xaggeeda aado oo ay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ku biirto oo xilkaasi ay qabato ku habboon tahay xilligan, mise waxaa is leedahay arrimaha siyaasadda yaro way adag yihiin, kuma habboona oo waqti kale in lasii siiyo amba ay sii qaadata ayay ku wanaagsan tahay, mise waxaa leedahay intay dhalinyaro tahay, firfircoon tahay, ayay bulshada kaga faa'iideyn kartaayo waa xaala jooga xilliga ay ku biiran lahayd? Qaybta commentiga ay fikirkaaga lagu wadaag kartaa. Waxyaabihii dheeraadka ah ee soo kordha, wararka degdega ah, muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubadtii xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaabay dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudaniyaalkun jagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda ee 29ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Heerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil yaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleet gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad heer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaabowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan soo dhoweynaa, ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeeya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalim Caliyow Ibrow. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto, waan soo dhoweynayaa maamulka xarunta tababarka iyo horumarinta farsamada gacanta ee Xayla Bariise. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay dhammaan shaqaalaha iyo ardada maanta qalin jebisay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. Maanta kelimadda munaasabka ah runtii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursado ay helaan. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Fursadahaas waa xirfadaha ay maanta halkaan uga qalin jebinayaan. Cadaalad ayay ka mid tahay oo ay runtii bulshada ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama waxaan maqlay kelmaddii ugu muhiimsan waa farsamada gacanta. Qofkuna waxa ugu wanaagsan waa laba arrimood. Horta farsamo markaad baratid, naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waad anfacaysaa. Naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waa anfacaysaa. Sida la sheegay, dalkan waxa u baahan in la hormariyo waa waxa la yidhahda human resourceska in la hormariyo u baahan waayo. Khayraadkeenna bini aadanka aan leenahay waayo in la hormariyo. Khayraadka bini aadamku marka khayraadka kaleo dhan waxaa ka soo horreeya kan bini aadankaa ka horreeya in la hormariyo. Haddaanan dadkeennii marka xirfado aan la siinin oo aanan gacanta wax laga barin oo ayagu aysan noqonin kuwa ugu horraysoon hormarino, kama faa'iidaysan karno khayraadka waddankeenna ku jira, kama faa'iidaysan karno. Saboolnimada iyo baahidanna haysa kulligood waxay ka dhalanaysaa jahliga iyo aqoon darraday ka dhalanaysaa. Nabaddarrada iyo colaaduhu waxay ka dhalanayaan faqrigaas iyo jahligoo la isku daray, labadaasay ka dhalanayaan. Dadku haddii ay xirfade helaan oo wax soo saar bilaabaan oo khayraadka baddooda la soo baxaan oo sida la sheegay khayraadka badda kaydsan karaan, malayga ku kaydsan karaan, cooling system inta sameeyaan kaydsan karaan, koronto iyo electrical shidi karaan oo energy samayn karaan, waddooyinkooda ka shaqayn karaan, solar systemka. Khayrka ugu weyn oon haysanaa waxaa waaye in qoraxdaas inaan ka faa'iidaysanno, energyga ay leedahay inaan ka faa'iidaysanno. Waa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha khayraadka Ilaahay ugu deeq. Waxaa ka mid ah qoraxdaa ka mid ah. Meela aan qorax u soo bixin ayaa jirta. Qoraxdaasu marka in loo rogo energy loo rogo. Xaruntan maanta wixii aan ku soo aragnay aniga iyo wasiirka, Wasiir Saalim, tababarada la bixinayo, runtii maqalaygu ahaa jirtay muddo dheer. Aad iyo aad ayaa xusid u mudan yahay runtii adeerkay Xaylo Bariise in uu lahaa vision dheer oo 30 sano ka hor uu ku fekerayey sidii bini aadanka loo hormariyo. Nasiib darra, sida la sheegay, maalinkii xaruntan gacanta laga qaaday yaa dagaalkii sokeeye dhacay, waddankii lagama faa'iidaysanin. Aad iyo aad waxaa u mahadsan walaalahay sidoo kaleeto Cabdiraxiin iyo Bedri iyo dhammaan reer Xaylo Bariise oo u istaagay inay dib u soo nooleeyaan visionkii aabbahood Xayla Bariise inay dib u soo nooleeyaan, oo ah inay soo saaraan jiilalkan tababaranaya. Runtii aniga si gooni ayay farxad iigu tahay, si gooni ayaan u dareemayaa in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkaan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmayn karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi rasuulku, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Ya'kulu min camali yadihi, waa farsamada gacanta da ogaada. Ya'kulu min camali yadihi, inuu gacantiisa ku shaqaysto. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii, aragtidii lagu keenay. Marka annaga farxaday noo tahay runtiina maanta indheheenna ku aragno